Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qeyb galeen cuqaal, nabadoono, culimo awdiin iyo guud ahaan bulshaweynta magaalada Xingalool. Waxaa soo qaban qaabiyey munaasabadda mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag, taas oo ay ujeedkeedu ahayd sagoontin, hambalyeyn iyo kelmado iskugu jiray dhiirigelin iyo talo soo jeedin loogu talagalay xildhibaanka cusub ee Maxamed Axmed Warsame Shirdoon, ahna agaasimaha wasaaradda tacliinta waxbarashada Puntland. Waxaa hadallada iskaga dambeeyey nabadoon Cabdulaahi Maxamed Guuleed, Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo Saynab Muuse oo dhammaantood ku ammaanay xildhibaanka cusub waxgarad iyo karti siyaasadeed. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Salaan ka bacdi, hawsha tan waxa weeye saagootigii xildhibaanka Maxamed Axmed Warsame oo hore loo soo doortay oo Puntland ka hayn jiray agaasimihii waaxda Puntland waxbarashada. Maantana wuxuu gudbay xildhibaannimo. Waxaan rabnaa inaynu ku soo dhaweyno uguna ducayno in Ilaahay la garab galo, dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisana u waxtaro.
Marka halka waxaan kusoo dhaweynaynaa doorashadii ka dhacday Habar Shiro oo xor iyo xalaasha ahayd ee lagu doortay xildhibaan Maxamed Axmed Warsame.
Xildhibaanka waa la doortay, waxaa lagu doortay magaalada la yidhaahdo Habar Shire. Innagoo halkan waxaynu hadda ka sagootinaynaa iyo uga ducaynaynaa xildhibaanka cusub inuu Ilaahay inuu ku garab galo oo xilkaa loo dhiibay uu sidii ay ahayd uga soo baxo baynu Ilaahay uga baryaynaa. Kale xildhibaanka hadda la baran maayo, waa agaasimihii wasaaradda tacliinta sare, waxqabadkiisana waa la yaqaanaa, aqoontiisana waa la yaqaanaa, waxa uu yahayna waa la yaqaanaa. Hadda barasho uma baahna. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa ku sagootiyo.
Salaan, waxaan aad ugu hambalyaynayaa una soo dhowaynayaa xildhibaan Maxamed Axmed Warsame Shirdoon oo si xor iyo xalaal ah loogu doortay tuulada Habarshiro, iyadoo ay doorteen bahwadaagta reer Saalax si nadiif ah, iyagoo u tixraacayo howlihii hore ee waxbarashada oo uu ka soo qabtay.
Waxaan kula dardaarmaynaa xildhibaanka cusub in uu xilkaa loo idmaday sida ay tahay uga soo baxo, annagoo aan ka xumayn oo ka rajo xumayn oo waxqabadkiisii hore iyo sidii uga soo shaqeeyey gobolka Sanaag iyo Puntland guud ahaan aanu la ogaa, oo sababta keentay haddeer in dib loo soo doorto keentay ay tahay nin hore u soo shaqayn jiray.
Musharaxnimada iyo mansabkaad u taagan tahay oo meerta weeyaan oo ninba maalin buu qabtaa, mada lagu doortay oo mowqif sare ku yimi, Ilaaha macbuudka mustaajiba kaaga dhigo.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo afmeeray xildhibaan Maxamed Axmed Warsame Shirdoon.
Runtii aad bay farxad weyn iigu tahay maanta inaan munaasabadan aadka u qiimaha badan oo dhiirigelinta, ducada iyo sagootinta ah iyo dardaaranka aan kala soo qayb galo, anigoo jooga magaaladii aan ku dhashay, magaaladaydii, magaaladii horumarka, magaaladii xadaaradda, magaaladii budhiga u ahayd jiritaanka iyo midnimada Puntland iyo Soomaaliba. Waxaan ka mahad celinayaa sida wanaagsan aad halkaan isugu soo baxdeen si aad ii tustaan shucuurtiinna, si aad ila dardaarantaan, si xilkii aad ii dhiibateen aad igala ballantaan inaan idinku adeego si hofnaan, karti iyo waxqabad uu ku jiro. Waxaan doonaynaa inaan fahanno dowladnimadu waa heshiish bulsho weeye, waa wax ay dadku heshiiyeen, wax cir kaga soo degaya maaha. Haddii ummaddu ay ku heshiiso marka iyagu inay samaystaan oo dowladnimo dhistaan, horumar bay gaarayaan. Dowladda waxaa la yidhahdaa dowladnimadu waxay ka timaadaa shacabka, shacabkuna waa dowladdii, dowladduna waa shacabka wey. Puntland waxay u baahan tahay dadkii huray naftooda si ay u badbaaddo jiritaankeedu. Puntland waxay u baahan tahay dad ka soo shaqeeya oo garan karaya meesha loo asaasay inay ahayd in Soomaali lagu raadiyo, dadka Puntland degan ay ku noolaadaan horumar iyo barwaaqo, iyadoo la gaarsiinayo adeega iyo dowladnimada dhammaan dadka shacabka halkaa ku. Xingalool markaan ka hadlayno Puntland, waxaan dhahnaa Puntland waa hooyada Soomaaliya. Puntland waxay aaminsan tahay Xingalool inay tahay hooyada Puntland.
Waa Cabdifatax Kabayare, telefishinka caalamiga ah ee Somnews TV, magaalada Xingalool.